Dab xooggan ayaa saaka oo Khamiisa ka kacay deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dabkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sababay xilli gabadh meel dab ku shidanaysay uu dabkaasi ka qarxay, dabaylina ay halkaasi ka dhacaysay, islamarkaasina uu gubay guud ahaanba magaalada Milxo ee dahabka caanka ku ah ee gobolka Sanaag ka tirsan. Ilaa iyo hadda cid u gurmatay oo ka tirsan Puntland iyo dhinaca Somalilandba ma jiraan, laakiin waxa ay u badan tahay oo ay ka tirsan tahay dhinaca Puntland magaalada Milxo. Cabdulaahi Siciid Faarax oo ka mid a dadka deegaankaasi oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu iiga warbixiyey sida uu dabkani u kacay iyo inta meelood oo gubatay. Waxaa la soo sheegayaa oo uu sheegay Cabdulaahi Siciid inaan haba yaraatee wax nafa aanay ku dhiman, balse uu dabkaasi geystay khasaarihii ugu badnaa ee magaaladaasi uu geysto. Waxa uu gubay guud ahaanba magaalada, sidoo kalena waxa uu markaasi baabi'iyey wixii ay hanti dadkaasi ay lahaayeen. Magaalada Milxo ayaa waxaa dhowr goor oo hore weerar ku soo qaaday kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari, islamarkaasina ay Puntland halkaasi weerar ku qaaday, ugu dambayntiina ay ka saartay.
Meeshaa saakaa dabqabsaday, adigu baana toddobadii baa dabqabsaday. Meeshu waxay u badan tahay buushash, ma garatay? Buushash waxaa buushashka la yaaso mataqaanida dhacanta ah. Meel dhacana baa dabqabsaday oo kijaa gabay shidanaysay, kijadii baa dabkii qabsaday, dabaylna waa dhaceysay, fooraha dabayshii baa sare qaaday dabkii, meel walba waa huruucday. Meel ku dhoweyd oo bakhaar ahayd oo laba bakhaar iyo sandaqad ahayd oo ku xigo qoryo yaaliin waa kacday oo waa loo geli waayey, qoryihii rasaastii baa wada qaraxday.
Rasaas baa taale miyaa?
Ha, rasaas baa taallay iyo qoryo ku xeraysnaa iyo wixii baa wada qaxay. Odaadna dadkii waa ka cararay, dadkii waa dheeraaday, meel walba waa maray. Adigu magaaladii haddeer way sinaatay oo waxay noqotay meel laysku soo baxay. Waxa qof maanta shaqsad haysta u badbaadeen ma jirto. Tan labaad, kaalimihii shidaalka baa waalay oo gubtay iyana kaalmihii shidaalka.
Intee kaalmood ku yaalay?
Kaalmo waxaa ku yaalay shan kaalmood baa ku yaalay, hal kaalin baa badbaaday, waa taqaan Cabdiraxmaan Cali baan umalaynaya, kaalintiisii baa badbaaday.
Waa garta.
Laakiin kaalmihii kale waa suu jeedeen. Ila meeroosooyinka lagu shaqeeyo oo meesha lagaga shaqeeyo dahab baa laga guraa meesha, iyana waa gubtay. Meeshaa naf wix maala meeshaa kuma harin, laakiin ajali kuma goyn. Magaalada gubatay waxaa lagu qiyaasi karaa dee magaalada intee gubatay, magaaladu waa magaalo baran leeg, baran ma tin weligaa.
Si fiican.
Baran bay magaaladu gararka leeg tahay.
Waa garta.
Dhawaan baana la asaasay oo haddeer muddo 6 sanaa bay asaasay.
Dhammaanteed miyay gubatay mise waxbaa ka hadhay?
Wax yar baa ka haray oo fara ku tiris, fara ku tiris. Wax haddeer biyaha oo la cabo baa lalayahay. Dadki haddeer waxay u carareen meelo warshado oo barafka iyo lagu sameeyo.
Haye.
Oo magaalada ka baxsan.
Waa
Markii horena ka baxsanay. Dee haddeer dadkii u carareen oo haddeer wax ka cabcabayaan oo dadkii caruurihii iyo xaasaskii iyo wixii loo saaray iyo togog bay leedahay biyo qaraabaa walaa la cabi jirin oo biyaha jimadaabaa la cabi jirin. Dee biyii qaraaraaba maanta dadki danta u geysay. Meeshaa walaal warkeedu waa sidaas. Wax kastana dee Ilaahay baa keena. Dabkii waxaa lagu xakameeyey laba booyadoodba oo dad wax dab isla yidhaahdo meesha ma joogaan. Laba booyadood oo biyaabaa lagu xakameeyey, booyadaha isdaafayo lagu seexiyey. Weli adaana dabkii waa baxaya, meelihii kaalimihii waa ka baxaya. Meeshuna waa meel kuloo dadkii waaba loo calaya. Gabadhaasuu ka kacay dabkaasi, gabadhaa meesha shidanaysay oo jikada dabka ku shibay buu ka kacay. Laakiin dee wax la xakamayn karona waa ka weynaa. Markiiba waxa qarxay haan biili gaasa, haantaasaa waa arliga waashay. Dadka dahabka ka shaqaysanaya iyagu banaankay uga baxsan yihiin magaalada iyo godadku, iyagu banaankay uga baxsan yihiin. Waxa badbaaday dadkii godadka wuxu yiileen oo raashimadii u yiileen, qarka dab uma bixin. Laakiin meesha dabka ku baxay waa magaalada.
Cid ilaa iyo hadda soo gurmatay oo Puntland ama dhinacyada kale ka soo gurmatay oo idinku soo socota ama idiin tima ma jirtaa?
Wax gurmada weli ma hayno, wax noo iman doono noo dambeeya ma aqaano, laakiin wax gurmada weli ma hayno. Warbixintana dee wax adiga ka horreeya oo nasoo wacay ma hayno.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.